بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla mushaarakeeyo xadiidkan aad iyo aadka muhiim ah oo ku saabsan wuduu, weysada iyo fadligay leedahay. Marka koowaad, waxaan ognahay weysada qofka muslimka markastuu salaad tukanayo inuu weyse qabo, taas waa naqaanaa, laakiin weysada fadaa'il kaley leedahay. Markii la seexanayo in la weysaysto, xadiid ayaa kusoo Rasul sal slam uu sheegay Cubaada ibni Saamit, wuxuu yidhi: Intaadan seexanin weysayso, kadibna dhinac midigta u seexo, kadibna adkaar aqri. Haddaa aqris adkaartaasne, haddaad dhimat habeenkaas ahlu jannaa tahay. Markastuu qofka dembiga uu galo inuu weysaysto way fiican tahay, because weysada waxay kaa tirtiraysaa dunuubta ayay tirtirtahay. Tan saddexaad, Rasul sal slam wuxuu yidhi: walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weyse ma ilaaliya ilaa qof mu'min mooyaane. Xadiidka ugu dambeeya raba inaan sheego aad iyo aad muhiimka. Xadiidkan waxaa waye Cuqbat ibni Caamir, wuxuuna ku jiraa Saxiix Muslim, Abi Daawuud iyo Tirmidi wa Ibni Maaja wa Axmed. Rasul sal slam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayubligu ow fayuxsin. Ma jiro qof idinka mida oo weysaysanayo, si fiican u weysaysanayo, kadib markuu weysaystana aqrinayo ducadan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya. Sideedda albaab oo janno ayaa loo fura aakharo markii la gaaro. Walaalayaal, fiiri, maxaa kaa xigay sideedda albaab janno in lagaaga yeero aakharo markaa tagtay? Waxaa kaa xigtay inaa weysaysatid, laakiin aa u weysaysatid sidii Nebi Maxamed sal alla alay slam uu weysaysanayo oo kale, kadibna adkaartana aqrisid. Adkaarta Xisnul Muslimka ayaa ka heli kartaa. Intaas haddaa samaysid, sideedda albaab janno ayaa lagaaga yeeraya. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr. Allaha naga dhiga dadka sideedda albaab janna laga yeerayo. Xadiidkaane walaalaha kale oo la mushaarakay si faa'iidada u gaarto. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.